Waxa ayse soo tiraysa in ciidamada dalka Eritrea ay dileen afhayeenka TPLF Getachew Reda. Dhinaca kalena ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanaya ay u jiraan caasimada Maqale ee deegaanka Tigreega in ka yar 45 kilomitir. Jabka TPLF na ma aha mid la qarin karo, iyadoo saraakiishii ugu sarsaraysayba lagu laayay furimaha hore ee dagaalka.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel baad nagala socotaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa la wareegay magaalada Shireero oo dhacda xuduudda gobolka Tigray iyo dalka Eritrea. Dagaalkii oo ugu khadhaadha ayaa ka socda saddex aag oo ku yaala deegaanka Canfarta, halka qoomiyadda Amxaaraduna ay sheegtay in dhibaato xooggan uu dagaalka ka soo gaadhay. Dhinaca kalena deegaankaasi uu ka jiro iska horimaad u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska, maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya. Madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael oo la aaminsan yahay inuu ka maqan yahay gobolka Tigreega ayaa fariin u soo diray shacabka Tigreega, isagoo sheegay in shacabkiisu aysan marnaba ka quusanaynin dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa si la yaab looga hadlay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Qoomiyadda Tigreega ayaana si weyn oga cadhootay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Jamhadda Xoreynta Oromiya oo war-saxaafadeed soo saartayna waxa ay sheegtay in degmooyin ka tirsan deegaankaasi ay gacanta kaga dhigeen ciidamada militariga dalka Etoobiya, iyagoo maalmihii u dambeeyeyna tababaro iyo xalfado waaweyn ku samaysanayay deegaanada Wallaaga iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Shawa. Ilawareedyo hordhacoon helay ayaa sheegahaya in dowladda Ruushku ay doonaysa inay garab ka siiso dowladaha Etoobiya iyo Eritrea sidii loo jabin lahaa fallaagada TPLF, mar kalena gacanta loogu soo gelin lahaa magaalada caasimadda ah ee gobolka Tigreega ee Maqale dowladda federaalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna ciidamada labada dhinac ee Etoobiya iyo Eritrea ay la kulmayeen jab aad u xoogan oo ay u geysteen ciidamada TPLF. Sarkaal sare u hadlay militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, halka warbixinno kale oo lagu faafiyey baraha bulshadana ay sheegayaan in ciidamada militariga Etoobiya ay ka tillaabsadeen waqooyiga gobolka Wallo iyo sidoo kale Gondar, ayna u jihaysteen dhinaca magaalada Maqale ee caasimadda gobolkaasi, iyadoo dagaalada aaggaasi ka socda ay yihiin kuwo aad u xoogan, la iskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dato Ayel oo ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa ugu baaqay in Amxaaradu hubka ay dhigto, dhinaca kalena ay garabsadaan walaalahooda Tigreega si loo jebiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo uu ku macneeyey in Abiy Axmed uu doonahayo in uu shacabka Oromada kor u soo qaado, halka Amxaarada iyo Tigreegan uu madaxa isu geliyey, taasna aysan ahayn mid xilligani loo dulqaadan karo. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa lagu qabtay nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed, kaasoo xidhay xijaab, indhashareer iyo sidoo kale waxyaabaha ay dumarka qaataan. Ciidamada Liyu Booliska iyo booliska magaalada Jigjiga ayaana gacanta ku dhigay ninkaasi, iyagoo u taxaabay xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Dhalinyaro sheegtay in ay ka soo jeedaan beelaha Jidwaaq ayaa jawaab la yaab la u diray odayaasha beesha Jidwaaq ee maalmihii u dambeeyey shirarka ku qabanayay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, shirarkaas oo ay kaga soo horjeedeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa, dhinaca kalena ay ku baaqeen shirweyne Soomaaliyeed. Dhallinyaradan ayaa sheegay in odayaashu ay yihiin qowlaysato aan matelin masiirka bulshada magaalada Jigjiga. Arrintan ayaana u muuqata in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu qaaday tubtii xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warbixintan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaynu ku eegi doonaa dhaqaala burburka ku dhacay dalka Etoobiya iyo maciishada dalkaasi oo cirka isku shareertay xilli abaaraha saameeyey Geeska Afrika, dagaalka Ukraine iyo sidoo kale caabuqa coronavirusna ay sabab u noqotay in dowladda Etoobiya uu dhulka gala dhaqaalaheeda, dhinaca kalena shacabka Itoobiyaanka ah xaalad adag ay ku sugnaadaan, iyadoo guud ahaanba la sheegaya in dowladda Etoobiya ay bixin leedahay mushaarka shaqaalaha caadiga ee dalkaasi. Waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibka Isantaag oo inta badan soo indhaindheeyey xaaladii ugu dambeysay dalka Etoobiya, halka la kala marahayo jabka soo gaadhay ciidamada militariga Etoobiya, kuwa Eritrea, TPLF iyo sheegashada qabsashada magaalada Shireero iyo ahmiyadda ay u leedahay ciidamada militariga dalka Etoobiya in magaaladaasi ay qabsadaan, iyo sidoo kale fariinta ka soo baxday madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael. Santagow, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Santagow, colaadda dalka Etoobiya waxay gashay wejigii saddexaad. Dhinaca TPLF guulo ayay sheeganaysay maalmihii u dambeeyey, inkastoo hadda ay aamustay. Dhinaca dowladda federaalka Itoobiyana warbixin ka soo baxday waxay sheegeen in ciidamada militariga dalka Etoobiya, kuwa Eritrea, Liyu Booliska Amxaarada iyo maleeshiyaadka Faano ay la wareegeen magaalada Shireero, dhinaca kalena ay hadda usoo jeesteen magaalada Shire. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in dagaal xoogan uu ka socdo xuduudda gobolka Tigreega iyo Canfarta, gobolada waqooyiga Wollo iyo Gondar dagaalla ayaa ka socdo. Bal maxaa ugu dambeeyey xaalad dalka Etoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Daacadow. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Dagaalka dalka Etoobiya jahooyin badan ayuu ka socdaa, wax lagu soo koobi kara af maaha, balse meelaha ugu daran ayaan farta ku fiiqaynaa oo shacabkeenna iyo sidoo kale dadka ina dhegaysanaya, dhegaystayaasheenna aan u bayaaminaynaa. Dagaalka maalmihii ugu dambeysayba wuxuu u xooganaa oo uu ka socday waqooyiga Gondar iyo sidoo kaleeto galbeedka gobolka Wallo iyo sidoo kale magaaladan Shireero oo maanta ay gacanta ku dhigeen, magaalada Shire oo iyada naftirkeeda maalmihii ugu dambeysay dagaalo xoogan oon lagu kala nasanin ay ka socdeen ayaa horta ugu darayd, iyo sidoo kaleetaba gobolka Woqomara aan dhahne oo iyadana run ahaantii TPLF saraakiishii ugu sarsareeyey ay ku waayeen. Dhinaca kalena ay sheegeen kumanaan ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya inay cagta ay mariyeen. Dagaalka Shire ka socda iyo Shireere ka socdaba waxay ahaayeen dagaal laysku maaragtay adeegsanayay hubkii ugu dambeeyey ee noocyadiisa kala duwan, gantaalada dheereeya iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Etoobiya ee lagu eedeynaya dowladda federaalku inay kasoo gadatay dalka Turkiga ayaa qayb ka ahaa dagaalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha miiga iyo sidoo kale diyaaradaha helicopterta ee militariga. Dagaalkii magaalada Shireere wuxuu socdaba maanta waxay shaaciyeen ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa militariga ee dalka Eritrea oo ayagana ku sugnaa goobta, qaybna ka ahaa dagaalada halkaasi ka socda, inay gacanta ay ku dhigeen magaaladaasina ay si buuxda ula wareegeen. Run ahaantii, sidaad wada ognahayba, horey waxaa loo shaaciyey oo ciidamada militariga dalka Eritrea waxay horey u shaaciyeen in taliyihii amaandhahan ee afhayeenkii TPLF Getachew Reda lagu dhaawacay maalin ka hor halkaasi, balse warbaahinta Tigreegu ay warkaasi kasoo qaadeen mid waxba kaba jiraana. Balse meeshaasi waxay ahayd meel mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Tigreegu iyo sidoo kale ciidamada ee militariga dalka Itoobiyaba ay ku wada sugnaayeen oo la sugahayay cidda gacan kuhaynteeda la wareegi doonto. Maantana waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhaf ah ayaa la wareegay, waxaana la sheegay inay ciidamadu kasii jaqaafiyeen meeshaasi oy u jahaysteen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayeen magaalada Shire iyo sidoo kaleeto magaalada Maqale ee caasimada dowlad deegaanka Tigreega. Waxaa la sheegayaa, Daacadow, in ciidamadu haddii marba ay la wareegeen magaaladaasi ay u sahlanaan doonto in maaragtay dagaal xoogan ay ku qaadaan caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale. Waxaana la sheegay in meel kale oo ay ku istaagi doonaan aysan jirin, walow Tigreegu ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreegu ay ku dhow fariin usoo diray ciidamada iyo shacabka Tigreega si ay iskaga dhiciyaan una difaacdaan dhulkooda, taasina ay carcar horleh iyo sidoo kaleeto dhiirigelin ciidamada Tigreega iyo shacabkooda oo isku dhafan ay siin doonto oo iska caabin xoogan ay ku samayn karaan ciidamada militariga Eritrea iyo kuwa Etoobiya ee isgarabsanaya kusii siqaya qabsashada caasimada deegaanka Tigreega. Dhinaca kaleeto waxaa la sheegaya dagaalkani waxaa sii kululeeyey baa laleeyahay saraakiil ka socotay wadanka Russia oo iyagu garab siinaya ciidamada militariga ee dalka Eritrea iyo kuwa Etoobiya, doonayana in gebi ahaanba laga takhaluso kadib ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisaba booqashadii isdabajoog ahayd iyo kulamadii ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Russia oo ay doonahayeen in garab laga siiyo dagaalkani oo lala soo afjaro kooxahan iyo jabhadahan gudaha dalka Etoobiya ka dilaacay oo ay ka mid tahay, kow ka tahay TPLF, ayna laba ku tahay ku xigto Jabhadda Xoreynta Oromiya oo naftirkeeda saameyn xoog badan ku leh gudaha dalka Etoobiya, dagaalo xooganna ka wada gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kaleeto iyadana waxay dagaalo xoogan ka socdeen oo ciidamada Etoobiya ay sheegeen inay jebiyeen waqooyiga Gondar iyo sidoo kaleeto galbeedka gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada iyo dhowr furimood oo iyaga naftirkooda xuduudda deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigreega oo iyadana dagaalo xoogan ay ka socdeen oo labadii maalin ee ugu dambeysay aan lagu kala nasanin, oo ay ka mid tahay magaalada Abala Town iyo sidoo kale magaalada ama deegaanada ku hareereysan oo labada dhinacba ay guulo kala duwan ka sheeganayeen inay ka gaadheen. Balse ila xogagaalyo ay sheegayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ay TPLF ku jebisay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta iyo New Booliska oo isgarabsanahaya. Waxaa la sheegay dhinaca kale waqooyiga Gondar inay ka gudbeen ciidamo aad u tiro badan oo xoojin doono ama cadaadis ku keeni doono ciidamada Tigreega ee iska caabin kala hortegi lahaa ciidamada qabsaday magaalada Shireere qabsaday, islamarkaana la doonahayo in lagu kala jabiyo ciidamada Tigreega, lagu kala jabiyo si ciidamadaasi ay ugu fududaato qabsashada magaalada Maqale een horey kusoo sheegnay. Dhinaca kale, Daacadow, sida la ogsoon yahayba dagaalka waxaa la sheegayaa inay wax ka bedeleen diyaaradihii duuliyaha aan lahayn ee dalka Etoobiya ay kasoo gateen ama ay kasoo qaateen wadanka Turkiga iyo sidoo kaleeto saraakiisha sarsare ee khuburada dagaalka ee dalka Russia uga imaatay.
Ayaad moodaa in dagaalka ay wax ka bedeleen, balse dhinaca kale markii laga eego, waxay TPLF soo bandhigayeen saraakiishii ugu sasareysay ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwa Eritreyaba inay ku dileen dagaaladii ugu horreeyeyba, islamarkaana ay qabsadeen ciidamo aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada Tigreegu ay soo bandhigahayeen inay kusoo qaqabteen dagaaladii ay la galeen ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea.
Santagow, markaynu kasoo noqonno xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Tigreega dalka Eritrea iyo Etoobiya, madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael oo la sheegahayey in maalmihii u dambeeyey uu ka maqnaa magaalada Maqale, dhinaca kalena uu ku sugnaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, fariin calaacal iyo sidoo kale wantaata aad u xoogan ayuu usoo diray dalka Etoobiya iyo sidoo kale TPLF. Waxa uuna sheegay in aysan marnaba ka quusanaynin dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga Etoobiya, kuwa Eritrea iyo difaaca gobolka Tigreega. Bal maxaa loo turjumi karaa warkan ka soo baxay madaxweynaha gobolka Tigreega, xilli Tigreegu ay ku baaqayeen xabad joojin hal dhinaca, dhinaca kalena dowladda federaalka Etoobiya arrintaasi ay ku gacan saydhay oo bataata maganafka ay u doorato ay diiday?
Horta madaxweyne Debretsion horta waddanka waa uu ka maqan yahay, dagaalkana waa xaaladiisa uu ka warqabaa. Quwadaha isbiirsaday ee isbahaysanaya ee dagaalka kula jira ciidamadooda waa uu og yahay. Ciidamadu intii dadaalkooda way sameeyeen. Magaaladan hadda maanta gacanta laga qabsaday ee istiraatiijiga ee dhacda xadka dalka Eritrea iyo Tigreegu ay wadaagaan, muddo badan ayay ku dagaalahayeen oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba maalin lagama nasanin. Tigreeg waxay ku weyday ciidamadii ugu badnaa ayay ku weyday, shacab badan ayaa lagu dhameeyey. Qabsashadani kulayl badan kadib ayay ciidamada naftirkooda Eritrea naftirkeeda dhibaato xoogan ayaa lagu gaarsiiyey. Waa uu ogyahay xaaladda iyo quwadaha isbiirsaday ee dagaalka kula jira. Waa uu ogyahay dowlad dhan oo dhisanayd oo ciidamadeedu ay ka badnaayeen shacabka deegaanka Tigreega inta uu yahay ayba kasii badnaayeen ayaa horta dagaal kula jira. Dhinaca kaleeto, dowladdii dhannayd ee Eritrea ayaa xooggeeda iskugu geysay oo ahayd dowlad military ah, 30kii sane ugu dambeeyeyna la aasaasayey oo ciidamo iyo xoog la dhisahayay, la rabay in lagula dagaalamo Etoobiya haddii ay dagaal kula soo maarata ay kusoo qaado, isla markaana ahaa ciidamadii Etoobiya ay ka qaadi weyday magaalooyinka ay ka mid tahay Badama ama gobolada dhacaba dhinaca xadka Eritrea iyo Tigreega udhexeeya ee muddada badan Etoobiya ay isku haysteen, dalka Eritrea ay isku haysteen. Marka hadallada uu Debretsion uu soo dhigay, madaxweynaha Tigreega aan dhahne, uu soo dhigay waxaa weeyuun gubaadin iyo sidoo kaleeto dhiirigelin shacabka Tigreega iyo ciidamada uu u samaynayo, dhanka kalena uu beesha caalamka tusinahayo in weli la xasuuqayo oo lagu soo duulay deegaanka Tigreega, lagu soo duulo, ay kusoo duuleen ciidamada Tigreega ay kusoo duuleen. Waxaa xusid mudan in maanta qabsashada magaaladaasi ay niyadjab weyn u keeni doonto shacabka Tigreega iyo sidoo kale ciidamada Tigreega, islamarkaana dhinaca kale ay dhiirigelin u noqon doonto ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo muddo badan ku haamahayay soo afjaridda dagaalkan lagula jiro TPLF iyo qabsashada magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi.
Dhanka kale, Santago, Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay soo bandhigtay ciidamo kumanaan ah oo ay tababar ugu soo xidhay gudaha gobolka Oromiya. Sidoo kale waxay sheegeen in degmooyin muhiim ahaa oo istaraatiiji ay kala wareegeen ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waxaana la sheegayaa in cabsi aad u xoogan iyo khalkhal uu soo wajahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo maamulka deegaanka Oromiya. Bal deegaanka Oromiya laftigiisa maxaa ka jiro?
Dacdow, sidaad ogtahayba, Jabhadda Xoreynta Oromiya labadii sane ee dagaalka uu socday waxay iyagu wadeen dhaqdhaqaaq xoogan, ciidamo ay soo tababareen iyo sidoo kale deegaano ay qabsanayeen oo ay ka qabsanayeen ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Oromada ee maamulka Oromada ka amar qaata iyo militariga dalka Etoobiya qaybo kaga sugan gudaha deegaanka Oromiya. Deegaanadan ay soo bandhigeen ay qabsadeen, waxay sheegeen Jabhadda Xoreynta Oromiya in ay hadda gacanta ku hayaan 14 degmo oo ka tirsan deegaanka Oromiya ka wada tirsan. Waxay sidoo kaleeto soo bandhigeen dhoolatus military oo yaab leh, islamarkaana niyajab ku dhaliyey taliska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay marar badan sheegeen in caasimadda aysan ka dheereen, islamarkaana ay qabsan doonaan caasimadda Addis Ababa, balse waxay u muuqataa mid aad moodid in iyagu ay dhaqdhaqaaq iyo xawaare xoogan ay ku socdaan oo halis gelin karta caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dhinaca kaleeto, waxay ilawareedyo ay sheegayaan oo lagu dhaliilaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed in xooggiisii ugu badnaa iyo fikirkiisi iyo maskaxdiisaba uu geliyey la dagaalanka Tigreega, islamarkaana uusan dhinaca Jabhadda Xoreynta Oromiya uusan dhowrin, taasi oo lagu macneeyey in uu soo dhisayo shacabka Oromiya oo uu taageersan yahay, islamarkaana uu doonahayo in laysku baabi'iyo qowmiyadda Axmaarada iyo Tigreega laysku baabi'iyo, oo ciidamadii militariga dalka Etoobiya, kuwii jabhadii Fano, ciidamada Liyu Booliska deegaanka Axmaarada, kuwa Canfarta, maleeshiyaadyo kaleeto uu kasoo qaatay deegaanada dalka Etoobiya uu meesha iskugu geey, iyo weliba ciidamada militariga Eritrea oon hore kusoo sheegnay. Marka mas-uuliyiinta qaarkood ayaa waxay In uu isagu uu doonayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu isku baabi'iyo qowmiyadda Axmaarada iyo Tigreega oo mar weliba ayagu isku cudud sheegta, isla markaana doonaya inay mar walba xukunka ugu sarreeya labadoodu ay isku babedelaan, oo ayagu mid walba midka kale uu sheego anaa boqortooya oo kursigani mudan, anaa Etoobiyana oo Etoobiya iskale. Marka taasi ayaanad moodaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed kubadda uu ciyaarahayo inuu doonayo horta labadan qowmiyadood ee Etoobiya wereeriyey ee sanadaha badan ee boqolaalka sano soo xukumaya gebi ahaanba horta iyagu ay isku basbeelaan oo uu tirtiro.
Isla arrinta aad ka shanqadhisay, Santagow, Lidetu Ayalew oo ah siyaasi iyo weriye u dhaqdhaqaaqa xaquuqda shacabka Amxaarada waxa uu sheegay in hadda kadib aan loo baahnayn in shacabka Amxaarada iyo Tigreegu ay xabad iyo dagaal iskaga hor imaadaan, dhinaca kalena Amxaaradu ay banayso furimaha, halka Tigreegana looga baahan yahay in ay joojiyaan ugaadhsiga, beegsiga iyo sidoo kale dilalka ay u geysanayaan ciidamada Liyu Booliska Amxaarada iyo ciidamada ay gacanta ku dhigeen Axmaarada. Tigreegu waxaa ka soo baxaya baaqiyo la xidhiidha in Abiy Axmed uu doonayo labadii boqortooye Etoobiya muddada dheer kasoo xukumaysay inuu iska baabiyo, dhinaca kalena uu baarfaleeli ka dhigo qoomiyadda Oromada. Adiguna hadda waxaad ka shaqarinaysaa Jabhadda Xoreynta Oromiya in Abiy Axmed laftigiisu uu dan ka leeyahay siyaasadeed oo uusan doonaynin inuu weerar iyo dagaal ku qaado. Bal waa maxay baaqiyadan kasoo baxaya Amxaarada iyo Tigreega iyo sidoo kale arrintan aad kaga shanqadhisay Oromada iyo jabhaddeeda iyo Abiy Axmed?
Horta sidaad og tahayba, dhaqdhaqaaqyada ay Jabhadda Xoreynta Oromiya ay wadaan ma wadaan TPLF iyo Tigreega ciidamadoodu ma wadaan, sababtoo ah deegaanada ugu badan ee Oromiya waxaa gacanta ku haya Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa gacanta ku haya. 90% taageero shacab ayay haystaan. Saraakiisha ugu sarsaraysay ciidamada militariga dalka Etoobiya waxay ku laayeen si sabab la'aan ayay ku laayeen oo dagaal aan lagula jirin. Intay maalin cad soo weerareen saldhiggii ayay intay qaqabteen bay weliba gowraceen. Dhinaca kaleeto, magaalada caasimadda ee dalka Etoobiya, Addis Ababa, ayay korkeeda degan yihiin. Intaasoo arrimood oo ay samaynayaan iyo xasuuqii dhowrka boqol ee qof ee ay xasuuqeen Jabhadda Xoreynta Oromiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed kama usan hadlin, islamarkaana wax ciidana oo uu kala hortegay ma jirto. Taasi ayaana caddaynaysa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonahayo qowmiyadda Oromada inuu baarka u firo, islamarkaana iyaga iyo jabhadahoodu ay iswataan oo uu raalli uga yahay taageeridda iyo sidoo kaleeto garab istaagga shacabka Oromiya ay u muujinayaan Jabhadda Xoreynta Oromiya. Ayaad moodaa inuu la shaqayn leeyahay oo uu doonahayo gebi ahaanba in horta ay isku basbeelaan oo uu tirtiro qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Tigreega oo ayagu xilka isku caydhsada mar weliba, oo midba midka kaleeto ku eeday in isagu xilka uu ka mudan yahay. Baalxoofta iyo sidoo kaleeto xiniyo dagaalla ay ka jiraan oo weligood gobollo dhaca dhinaca Tigreega iyo Amxaaradana ay marar badan isku dagaalayeen oo isku haysteen. Marka midani waxaa weeye mid maalmihii ugu dambeysay soo shaacbaxday, mas-uuliyiinta ka aragti duwan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleetoba shakhsiyaad caan ah oo dalka Etoobiya aad looga yaqaano ay baraha bulshada soo dhigeen oo ay kaga cabanayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed in qowmiyaddan uu tooriyaha iyo midiyaha iyo qoryaha iskugu dhiibay ee uu doonaya in la tirtiro inuu siyaasad ka leeyahay, islamarkaana uusan eegaynin jabhadaha kale ee gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya.
Markaynu intaas kaga imaano xaaladda dalka Etoobiya, dagaalada ka socda Jabhadda Xoreynta Oromiya, TPLF, Eritrea iyo Etoobiya, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in ay ka taagan tahay zamxad siyaasadeed, khilaafyo, iska horimaadyo. Shalay warbixinadeenna waxaynu ku gudbinay in xafiiska xisbiga FEB la weeraray. Koox isla xisbiga FEB dhexdiisa ka dhex hadashay waxay sheegeen in guddoomiyihii hore uu talada marooqsaday, dhinaca kalena xafiiska iyagu rarteenba oo hay'adaha ammaanka ay waraaq sharciga u geysteen. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay wiil xidhay indhashareer iyo sidoo kale xijaab, isuna soo yeelay waxyaabaha dumarku ay waxa weye sida khaaska u leeyihiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in beesha Jidwaaq oo maalmo ka hor shir qabatay ay dhalinyaro beeshaasi kasoo jeeda ay aflagaada, cay iyo jarrimo u geysteen odayaasha dhaqanka ee beelaha Jidwaaq, dhinaca kalena ay ku sheegeen inay yihiin kuwo caadaqaatayaal oo aan matelin masiirka beeshaasi. Mustafa Cagjar waxaa lagu eedeynayaa inuu qaaday tubtii xukuumaddii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley, hadba Soomaalidu u taqaanaba. Bal Jigjiga maxaa ka cusub? Waa maxay dareenka Jigjiga xilligan ka taagan iyo xaaladaha iska horimaadka?
Horta sidaad ogtahayba, Daacadow, Jigjiga waxay noqotay 4-tii sano xilligii Cagjar iyo isbedelkii siyaasadeed ee dalka Etoobiya waxay ahayd meesha Soomaalidu ay ugu jeceshahay ee ay Soomaalida dhanayd ee qurba joogta iskugu tagtay, islamarkaana koobkeedii shaaha labada 10-ka riyaal ahaa uu tegey 50 riyaal uu tegey. Taasi micnaheedu waxay ahayd isbedelka iyo Soomaalidu sida ay u jeclayd in isbedel uu wadanka ka dhaco, oo xukuumaddii hore ee Cabdi Iley iyo waxyaabihii lagu yaqaanay ay filahayeen horta inuu isbedel ku dhacay, islamarkaana wanaag fiican uu ka soo jeedo. Arrintii ay shacabka horta filahayeen waxaa saxmadan dhaliyey in madaxweyne Mustafa Cagjar uu ku dhaqaaqay falal aad u adag oo shacabku horeyba ay dowladii hore ku dhaliilahayeen, islamarkaana aysan ahayn waxyaabihii ay filahayeen ee loogu laabtay ee wadanka qurba joogtiisi dhannaa ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaali weyn meel walba joogtaba ay magaalada Jigjiga iskugu tageen. Mustafa Cagjar falalka uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa cuburin, cagajuglayn, burburin, xarig, waxa weeye dadka uun habeen madow intii loo soo daata la afduuhayo ayaa ka mid ahay waxyaabaha uu ku dhaqaaqay. Taasi ayaana saxmadda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto in shacabka magaalada Jigjiga ay dhahaan tani maana moodaynin oo sidan maana filaynin ayaa horta sabab u noqotay. Xisbiyada mucaaradku waxay ka digeen waxa maanta taagan iyo kacdoonka shacab ee magaalada Jigjiga ka taagan ayay marar badan ka digeen, oo ayagana waxa loo ataagayo ee loo beegsanayo ee xafiisyada loogu daadanayo waxaa weeye waxyaabihii ay ka digayeen keliya ay lahaayeen xukuumaddu arrintaasi tii horaa taas ku burburtay, tani ha ka joogto. Waxyaabihii fiicnaa ee xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar loo jeedinayay ayay horta madaxweyne Mustafa ayuu ka xanaaqay, taasi ayuuna ciidamada ka amar qaatay isaga oo ugu soo diray inay xafiisyada usoo daataan. Xisbiga Feeb daraad ayay ahayd markii intii xafiiskiisa loo dhacay, qalabkii la urursaday oo sabab la'aan waxa weeye alaabtiisii iyo qalabkiisii intii la burburiyey oo maaragta xafiiskii waxyaale loo geystay, in alaabtiina la rartay oo stationka la geeyey. Dhinaca kale waxaa iyadana taagnayd mas-uuliyiin intii loo cagajugleeyey waddanka kasoo cararay. Hadda waxaa socda beegsiga ugu weynaa ayaa magaalada Jigjiga ka socda. Odayaashan dhaqanka waxay ka digeen Mustafa Cagjar inuu kow uu samaynayo horta beegsi uu ku hayo mas-uuliyiinta uu isleeyahay way ka aragti duwan yihiin. Dowlad waa la dhaliili karaa, waad ogtahay, oo shaksigu si nabdoon ayuu adkaartiisa uga dhiiban karaa baraha bulshada. Arrintaasi ayaad moodaa Mustafa Cagjar inuu dulqaadkiisa uu yar yahay oo u dulqaadan waayey, islamarkaana uu beegsi ku hayo mas-uuliyiinta isaga uu isleeyahay way ka aragti duwan yihiin. Odayaashu waxay ka digeen in Mustafa Cagjar falalka uu ku dhaqaaqay ay waxyeelo iyo dib u dhac u keeni doonto dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uusan nabad buurta loogu seexanaynin haddii arrintaasi ay ka joogi waayaan. Daacadow dhalinyaro uu Mustafa Cagjar lacaga soo siiyey islamarkaana uu soo abaabulay oo ahaa fal qorshaysan oo maalmihii ugu dambeeyey tan iyo shirarkii odayaashu ay ku baaqeen ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay la diyaarinahayay ayaa maanta magaalada Jigjiga iyagana ku sheegay in odayaashu ay dhuuni qaatan yihiin. Waana mid iyadana ay weligiiba dergigu uu samayn jiray, islamarkaana lagu yaqaanay xeeladaha dalka Etoobiya, ahaydna in wiil iyo aabihii layska horkeeno oo wiilka u aflagaadeeyo si caasinimo aabihii u aflagaadeeyo. Dhalinyaradani waa dhalinyaro reer Jigjiga ah, balse waxay ahaayeen dhalinyaro lasoo diyaariyey, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska xeryahooda lagu soo tababaray oo loogu talagalay inay aflagaadeeyaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweyne Mustafa Cagjar, islamarkaana u doodahaya xuquuqda deegaanka iyo midnimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dhinaca kaleeto diidahayana dulmiga lagu hayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo adigaba aad ogsoon tahay in attack iyo sidoo kaleeto beegsi gaar ah lagu hayo shakhsiyaadka madaxweyne Mustafa Cagjar ka aragti duwan, islamarkaana magaalada Jigjiga ay noqotay xaaladeedu xaalad maanta aan deganayn oo kasii daranba xaaladii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Daawadayaal, guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya ayaa laga soo sheegayaa inuu ka jira sixir barar iyo sidoo kale in lacagta dalka Etoobiya ay bataatanba dhulka ku dhacday, cunno yaraan, saameynta abaaraha Geeska Afrika saameeyey, caabuqa coronavirus, dagaalka Ukraine iyo sidoo kale colaadda ka howlaaqaysa guud ahaanba dalka Etoobiya iyo midda hadda ugu weyn ee waqooyiga dalkaasi ayaana la sheegaya in arrimahan oo dhan ay sabab u yihiin. 100-ka dollar ee lacagta Maraykanka ayaa la sheegaya in xuduudaha dalka Etoobiya maanta uu ka marahayo in ka badan 10,100 bir oo lacagta Etoobiya ah, taas oo shacabka Itoobiyaanka ay ka muujiyeen walaac aad u xoogan, halka maciishada cuntada iyo saliidana ay cirka isku shareertay. Dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya, deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya ayaa iyaguna la sheegayaa in ay bixin la'yihiin mushaaharaadkii shaqaalaha caadiga ah, ciidanka iyo sidoo kale hay-adaha dawliga ah. Guud ahaanba xaaladda dalka Etoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Dagaalada TPLF iyo dowladda dhexe u dhexeeyana cirka ayay isku shareerayaan. Magaalada Jigjigana xaalad buuq, iska horimaad iyo sidoo kale in xukuumaddu ay qaaday tubtii hore ee xukuumaddii ka horreysay ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lasoo warinaya. Inta ayaan kusoo kobaynaa warkeenni fiidnimo aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Daawadayaal, intaan ku kulmayna war kan lamidana waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.